10 awow igu aasan yihiin, maantana la leeyahay waxba kama noqon kartid. Taasina waxaan yeelaya maaha. Annagu maamul gaaraan samaysananaa, diyaarsananaa. Waxa weeye waxaasina cadaadin badan baa nagala kulantay, 33 sano cadaad nagu socotay. Dee hadday tan tii hore dhaan weydoon, annagu tii hore saruugsanayn, tanna ka mid noqotay, annaga meesha wax noo yaalla ma jiro. Marka waxa weeye maanta guddoomiyaha ayaan samaysanay, la yidhaa Nuuriye Aadan oo Cabdi Siyaarag ayaa maanta laga bilaaba noo guddoomiyaha. Xunshina lagala xisaabtamayaa, loo daba joogsanayaa. Hantida meesha aan ku leenahay dhisanayna aana dawladna wax noqon, cidna wax nooga qaban, waa iskoolka iyo xanaanada iyo masdadarada iyo masaajidka, intaasoo arrimaha bulshada macalqabaara wax lagu haasa ku dar, intaasoo arrimaha bulshada ah annaga iskale. Dadkaas wax alla waxay ku darsan male, saasay weliba doonayaan inay sidaa nagu haqiraan oo nagu yeejiyaan. Xalay tan nagu kaliifay inaan maanta halkaa ka hadalno, 3 bilood baan maayirka iyo barsaabka daba taagnayn. Xalay albaabadana laga soo xirtay, askar baana lagu ballamiyey. Dee annagu arrintaasi meel laga keenay ma garanano. Waxa weeyaan annagu markaa cod dheer iyo codkaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa la yidhaa Maxamed Ow Cabdi.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Dowladda Eritrea ayaa lidka diyaaradaha iyo gantaalada meelaha fogfog wax ka gumaada ku rakibtay xadka ay la wadaagtay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray, iyadoo dhowaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo dhoolatusa, arrintaasoo si weyn uga xanaajisay gebi ahaanba dowladda dalkaasi Eritrea ay sida weyn isu hayaan dowladda Itoobiya. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ka wada olole aad u weyn oo ka dhan ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo ugu yaraan ay halkaasi lagu doorbidayo in gebi ahaanba shakhsiga lagu qancin doono inuu gebi ahaanba la shaqeeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ee xoogagu ay halkaasi si weyn ay iskaga xulanayaan. Xogta ayaana sheegaysa in Mustafa Maxamed Cumar uu gebi ahaanba ka quustay inuu kursigiisa difaacdo. Sidoo kale qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqotay bahalagaleen ee marba marka ka dambaysa ee amnigeedu uu faraha ka sii baxayo. Xaafadda afraad ee magaalada Jigjiga ayaa mar kale gabadh meydkeeda lasoo dhigay si xun loo jir dilay, nabarro waaweyn ay ku yaalaan. Gabadhan ayaa saacado kooban gurigooda la waayey, laga waayey, warbaahintana lagu baayay. Kadibna xaafadda afraad ayaa meydkeeda ee lasoo dhigay, waxaana meydkeeda la geeyey Referral Hospital ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga VEB oo ka warbixinayay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay dowladda uu Mustafa hogaamiyo inay tahay dowladdii musuqa iyo dowladdii dhaca hantida dadweynaha. Isagoo Jigjiga jooga ayuu waraysi wuxuu siiyey Dhab TV. Wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadduu nin si daacad ah u shaqaynaya uu yahay oo Ilaahay ka baqaya, miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida soo gasha qof kasta ama 15-ka malyan ee lagu sheego inay deegaanka Soomaalida ku nool yihiin, qof kasta dhaqaala lacag baa usoo dhici lahayd bishii oo uu yeelan lahaa qoondo mushaara ayuu yeelan lahaa oo ku filan gebi ahaanba nololeedkiisa nololkiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Isagoo yidhi deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu dhaqaalaha badan ee dalkaasi Itoobiya, waxaana lagu sheegaa miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida inay gaadhayso 40 bilyan bir inay gaadhayso, lacagtaasoo cadadkeedu uu yahay mid aan caadi ahayn. Sidoo kale Cabdi Iley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inuu gaadhay dalkaasi Maraykanka dhowaan ayaa markii ugu horreysay safarkiisii kadib wuxuu qoraal soo dhigay X Twitterka goobta uu ku leeyahay ayuu qoraal soo dhigay, isagoo mar kale ammaan kala duldhacay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo dalka Itoobiya. Abi aandhaho Cabdi Iley ayaa wuxuu yidhi waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan ciidanka federaalka ama ciidanka militariga dalka Itoobiya oo intii aan xabsiga ku jiray igu qadariyey buu yidhi taytalkii aan kulahaa gudaha dalka Itoobiya, oo iga hor istaagay buu yidhi xoogag badan oo rabay inay dhibaateeyaan. Ammaantiinna ma soo koobi kara buu yidhi, waxaadna iga mudantihiin buu yidhi inaan 24-ka saacba inaan maaragtay inii duceeyo. Sidoo kale dalka Itoobiya ayuu u duceeyey Cabdi. Weli Cabdi iyo Etoobiyanimadiisii halkii ayuu ka sii afuufaya. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, siyaasadda Soomaaliya ma degana, marba marka ka dambaysa cirka ayay isku shareeraysaa. Waxaad moodaa tiimka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkuwa inay hadda daaleen oo ay ku soo laaban doonaan waddadii ay ka lumeen 3 sano ka hor, inay hadda dib u baadigoobayaan halka sano muddaxiloodkooda ka dheh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii xorriyadda ee hadda lagu jiro wuxuu sheegay erayo aan horey looga filin oo marnana la isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa waxyaabahaasi ku hadli doono oo dadka Soomaaliyeed u arkaan inuu odaygu hadda uu miyirsaday, horeyna uu miyirku ka maqnaa. Ayadana waan dul istaagi doona. Waxyaabaha kamidkaana waxaa ka mid ah inuu yidhi wax walba oo mucaarad iyo muxaafidba lagu qancayo diyaar baanahay, siday dooniba haatee, oo dalkan uu ku nabadgelayo in colaad iyo maarata isqaqab siyaasadeed uga diyaar baanahay yidhi. Waddo kasta oo la isku raaco inay sax tahay dalkan uu ku sii socon karo diyaar baan, asagoo hadalkiisa laga dhadhansanay inuu xataa haddii teendhada lagu laabanayo diyaar yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Somaliland hadday ku qancayso kursigayga oo midnimada ay ogol yihiin, xilka madaxweynaha waan ku wareejinaa reer waqooyi. Waa waxyaabihi asna Farmaajo sanadii ugu dambeeyey waa asna ku hadaaqayay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Ee Gooni ow ee soo dhawow, waan u soo laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo erayada aan horey loogu aqoonin ee hadda uu ku dhawaaqay Edmund odaygu 3 sano ka hor waddo laga lumay inuu hadda dib ugu soo laabtay. Soomaalinimada hadda ku soo duxday muxurriyadday ku eg tahay mise oo miduu sii wadi doono inta ama xilka uu ka wareegaya ama uu ku soo noqonaya mar kale, ayada waan dul istaagi doonaa iyo fariimaha uu Somaliland u diray. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Addis Ababa iyo dalkaasi Itoobiya. Dhowaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa howlgal dhoolatus ay sameeyeen. Waxaa la yidhi gudaha Eritrea ba galeen baa la yidhi oo ay sawirro ka soo qaateen. Hadda Eritrea waxay leedahay mar dambe ma dhici doonto arrintaasi, oo lidka diyaaradaha iyo balaayo gantaallo oo la yidhi meelo fogfog bay wax ka baabi'iyaan. Adduunku hadda casri buu noqday, adoo halkaaga jooga ayaad waddan dhan halkaa ka gubaysaa. Oo dee waad ogeed Iiraan, inkastoo Iiraan iyo waddamada hormaray ay ka midka tahay, haddana sidaa ay tahay Iiraan waxaan laga filaynin ayay haysatay, oo dee hubabka gobollada u kala gooshayey, dee intii Iiraan wax laga tuuraa Talabiib la garaacay, intii laga tuuraa Qatar la garaacay, Sacuudiga meel walbaa lagu tuurayaa oo gantaaladu halka loogu talagalayna ku dhacayeen. Hubka ayada Afrikaanka qaybo ka mid ah laga gaday, gantaalada meelaha fog wax ka baabi'inaya dalal badan baa laga gaday. Eritrea waxay sheegtay inay haysato gantaallo hadday Itoobiya joojin weydo ay ku qaadi karto khatar weynna keeni kara, Itoobiyana digniin u dirtay. Marka Gooniyow, labadan dal waxaa la sheegaa Kuuriyada Afrika inay Eritrea tahay. Dee qoladan Oromada xilka hayana waad artay faanka iyo propagandada ay leeyihiin. Waxaan nahay, xataa waxay leeyihiin 2030-ka waxaan noqon doonaa waddanka, maxay dhaheen, waddanka saddexaad ee dunida ugu awoodda badan. Itoobiya hadda meel ay adduunka 10 Afrikaba 10 kaga jirta adduunka iyagu ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin waxaan qarinaynaa jira. Waxay leeyihiin 40 warshadood oo noocyada kala duwan oon weli la shaacinin baa jira, xataa bacrimin nuclear baan wadnaa bay leeyihiin qolada Oromadu ayagu markii lala sheekaysto sirdoonka saas dhahaan baa la yidhi. Marka see kula tahay hadday labadan dal isgacan saaraan? Eritrean waxay leedahay maad ka joogtaan. Marka Gonigu maxay kula tahay adi? Yaa gar le, yaan gar lahayn labadan qolo?
Sidoo dowladda Ethiopia ee markaa fiiriso qaabka wax u wado, horta qaab saxa ma ahayn. Hubaan samaynaa iyo waxbaan duulinaa iyo nuclear samaynaa, wax war oo iska dheh waay. Sababtoo 2 habeen ka hor wuxuu sheegay in nuclearka adduunka laga joojiyey, haddana wuxuu sheegaya in nuclear samaysanayo. Marka waxaa la yaab ah in maalinba meel aad fadhido oo maalinba meel aad ka hadasho oo maalinba wax cusub aad sheegto adoona awooddeeda aan lahayn. Marka Meles oo soo joogay, waxaa la yidhahdaa, dalka Ethiopia aa la soo arkay oo ciidamadiis midaysan yihiin. Waxaa soo joogay Mingiste, waxaa soo joogay Xeelmarin Bisaaley, dhammaan way midaysnaayeen. Abiy Axmed waqti ku imaaday ilaa hadda dalka Ethiopia waa kala socdaa. Haddana saasay tahay, fahanka iyo propagandada waxaa waye Soomaalida la dhihi jiray dad ka mid ah aad u faantama, Soomaalida way faantantaa la dhihi jiray.
Hay.
Waxaa ka sii daranba Abiy Axmed ka daranba oo ka badiyeyba, isagoon waxba tabar haynin, meelna wax ku ogeyn.
Ma la dhihi karaa ninku waa Soomaali, maadaama oo dhalashadiisa lagu muransanaayo, Axmaara mar sheegatay, Oroma ay sheegatay, Soomaali ay sheegatay, asagana saacadan aan laga helin qabiilka saxda uu yahay?
Isaga xataa mar oo sheegay inuu Soomaaliya.
Hadda maalinka u dambeysay waa kii dhahayay Soomaalida su'aasha markay weydiiyeen, anaa inii fadhiyo, anaa Soomaaliya dhahayay.
Anaa Soomaali, anaa Soomaali u dhahay. Nin sheeganayna waa la arkay, yidhi Abiy Axmed aabihiis ahana waa la arkay.
Ha.
Marka si markaa u fiirisid, waxyaaba badana jiri kara. Soomaalinimadiisana wax micno hadda ay ku fadhido ma lahan mar hadduu gaal yahay. Abiy Axmed waa gaal, cidoo dan u hayna ma lahan. Kuwa asaga ka dhashaya inta hub qaataya magaalada banaankeeda la dhooba, waxba kama qabto.
Ha.
Marka Eritrea iyo Ethiopia yaa saxsan? Eritrea saxsan.
Hay.
Eritrea cidna duulaan kuma aha, dhulkeeday haysataa, baddeeday haysataa, difaaceeda ku jirtaa, cidna uma socoto. Laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay 30 iyo dhowr sano ka hor ayaa waddankan annaga naga go'ay, baddanna annagaa lahaan jirin. Badda hadda waddanka haddii la kala gooyo, waddan kala go'ay, moogtahay, qasab ma ahayn waddanka inaad soo ceshato.
Hay.
Waxaa soo celin waaya isla markiiba weerar ku qaaday markay go'een oo muddo sanad ama 2 sano intaan laga soo wareegin, waxaa weerar ku qaaday Meles oo isku dayay inuu soo celiyo. Way u suurageli weyse. Caalamka irniyo ka joog, baashan waa fashilantay. Xitaa Suudaan intuu dhex maray oo halkaas kasoo dhawr jibiyo oo Eritreanka baabaa ka dhigay, haddana waa qabsan waayo. Marka xataa haddii Abiy Axmed isku dayo inuu Eritrea weerar, gantaalada laga soo tuuro Asmara waxaan aaminsanahay inay Addis Ababa ku dhacayaan oo sida Iiraan ka daran lagu dhigayo ninkan.
Waan gartay.
Marka Abiy waxa uu roon, nimanka way aamusan yihiin. Ruushka wuxuu ku leeyahay saldhigyo, ma weerari karaan nimanka la yidhahdo Itoobiyaanka, weerar kuma dhacaan inay weeraraan.
Hay.
Gantaalada Ruushka ay haystaan wuu siiyaa. Hadda Iiraan maxaa lagu arkay? Gantaal waxaa lagu arkay halka maroo la tuuro hal gantaal eh, hawada inta ku jiran 25 noqonaya.
Bismi isbed uu badanayaa.
Wuu badanaya. Gantaalkaas waxaa haysan jiray Maraykanka iyo Ruushka bis. Iiraan hadday tuurto ka war?
Way soo gadatay dee, lacag bay ku bedelatay.
Eritrea hadday tuurto marka balala yaaba.
Waa khatar weyn oo kale.
Ila Ruushkaas saldhig ku leh.
Hay.
Suuragal ma aha. Marka Abiy Axmed waa laga aaminsan yahay mogiye, faankan iyo hudhuhudhuudan meesha uu ku hayo wax ka jira ma laha. Eritrea maxaa la yidhaha waxba ka qaban karin, meel kale uusan Soomaali dhulkeeda waxba ka qaban karin. Waa nin uun iska faantamayo, iska bararqlaynayo. Wuu ogyahay in dukum daakum laga dhigayo Abiy Axmed. Xabadii bilaabato Addis Ababa lagu tagaa hadduu Eritrea ka leexan waayo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Kheyray. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa ku sugan oo kaashanaya baa la yidhi ninka la dhaho Aadan Faarax iyo Axmed Shide ayaa weli ku dhegan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Xogahan wayse soo tarayaan. Nin aqoon-yahan oo deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa ka sameeyey qoraal nimankan qorshaha ay wadaan. Ugu yaraan 3 page oo waraaq ayuu ka qoray qaabka wax ku soo bilowday iyo Mustafa oo hadda isgabinaya. Mustafa Maxamed Cumar awal hore markii xagga Addis Ababa buuq kaga yimaado markaa uu boodi jiray oo taageerayaashiisa iyo kuwa uu BB da ku dhexleeyay wax walba boodi jiray. Mustafa hadda shaqadiisu iska wataa, ol iska wataa oo yar campaign u eg oo gobollada uu ku maray. Usbuuca soo socon waxaa la yidhi wuxuu u safri doonaa gobollada fogfog buu aadi doonaa, sida Afdheer iyo Daawi iyo Liibaan iyo dhankaas uu aadi doonaa iyo Shabeelle, oo waa safar mar dhow asna bilaaban doona, isagoo dhowaan gobolka Jarar iyo gobolka Faafanba degmooyinkooda fogfog uu booqday, iyadana meelo badan uu wax ka soo dhagax dhigay. Haddana waxaa la leeyahay nimankan qorshayaal waaweyn ayay wadaan oo waxay shirinayaan mucaarad badan. Sidoo kale siyaasiyiin ku jira dowladda Mustafe ayaa iyadana xidhiir lala sameynaya oo la leeyahay imaadda Addis Ababa waxay naga dhigaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Inkastoo Mustafa uu uga digay ciddii arrintaasi faragelisa inuu tallaabo cad ka qaadi doono. Ayadoo kale gorba wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Raggan waxaa ka mid ah Maxamed Cumar iyo ninkan hadda Addis Ababa loo wareejiyey isna la dhaho Cabdi Hurre, oo labaduba xilkan labadaba nin isku wareejiyey ahayd. Labada nin waaya la leeyahay, labada nin qudhigooda uu Mustafa aadka uga shakisay, inkastoo hadda ay madax ay xisbiga ay kor ugu biiraan oo Mustafa inuu hadda qalalaasi gudaha xisbiga ka bilaabay ay adkaanayso, oo la leeyahay waqtigii shirweynaha unbuu awood ku bedeli karee, laakiin hadda haddii marba ninkaasi xisbi loo dalacsiiyey wax badan Mustafa kama qaban kara la leeyahay. Ayadan waxaa leeyahay siyaasad adag ayaa laga karkarinayaa isla Addis Ababadaasi, oo nimankan Mustafa aad bay u gaxsiyin, madaxweynuhuna hawshiisu iska wataa, umana jeeda baa layidhi hadda inuu buuq kale Addis Ababa ama xisbiga dhexdiisa uu ka abuuro. Isaga Abiina layskuma ammaana inay isku fiicnayn baa la sheegay, oo odaygu jacaylka xisbiga qaybtiisa Axmaarada uu ku joogo oo aad qoladani ay u buunbuuniyaan. Sidoo kale magaalada Jigjiga bahla galeen bay noqotay. Magaalada Jigjiga saacado ka hor gabadh baa la waayey. Gabadh markii la waayey saacado kadibna meydkeeda ayaa xaafadda afraad laga helay, ayadoo gabadhna jir dilan tahay oo si xun loo dilay, kadibna meydkeeda waddada lagu soo tuuray. Habeen kastana waxaa lagu leeyahay Jigjiga waxaan iyo waxyaabo kale ka dhaca oon la garan cidda dadka dilaysa lama garma. Itoobiya ma laynaya, ma Soomaalida islaynaysa? Hay'adaha amniguna waxay leeyihiin niman Jeyna group la dhaha ayaan la dagaalamayna. Bal Gooni baan weydiinaya, Gooni ow, Jigjiga bahla galeen bay noqotay, nimanka Itoobiyaankaa si xun bay u degeen magaalada, oo dee magaalada magaalaan la kala lahayn bay noqotay. Dadku wax dilay waa la garanaya, gabadh baa la soo dilay, wiil baa la soo dilay, habeenkaas waxbaa la soo dilay la leeyahay, qof baa la waayay gurigii oo magaalada soo xaafadda soo dheelmanaya la waayay, Jeyna group baa weeraray, meyd baa hadda gabadh baa meydkeeda la soo qaado river halka taalaa la leeyahay. Marka arrintaas ay kula muuqataa?
Shida horta waxaan Itoobiyaanka ka dambeeya.
Hay.
Itoobiyaanka markay deris kula noqdaan ee Soomaalida dhex degaan, waxay sameeyaan ugaarsay sameeyaan si dadkan in la nacsiyo, deegaanka ay ka qaxaan.
In dadka meesha la nacsiiyo,
Ilmaha laga dilayaa, gabdhaha laga dilaa, wax walbaa la kufsanaa, dhibaato ba la balgeynaa, waxbaa la dhacaa, si dadkaan ay u rafaadaan. Marka dambe dhahan war annaga halkaa ma degnaan kara, Jigjiga laga guuro, kadibna ay la wareegaan. Waa qorshaha degsan. Hadda waxaa lagu leeyahay Goday iyo dhulkaas hadda shidaalka loo qodayo waxaa la geyn doonaa 4 milyan oo Etoobiyaan.
Hay.
Markay ku habsadaan, yaa u noolaan kara 4 milyan oo Etoobiyaan?
Waan garta.
Waxay arkaan ay laqayaan, waxay arkaan waa dad gaajo socota ah. Marka in lasoo dhaweysta aniga ma qabo. Meeshaan la yidhahdo Jigjigana sidaa sheegtay waaye, way kusoo bateen nimanka Itoobiyaanka oo waxay doonayaan maalin walba inay jeena groupkan waxaa la sheegay ayagaa u badan. Rag maalin hadda kahor waxa dhacaya waxay sameeyeen si wajka ku dhex carareenba halkan tubooyinka wasaqda qashinka qaada ee galeen.
Ee galeen.
Bal ada qof si waj galo tubo dhex gala intaga keenay marka waa
Oo tuubooyinka xagee ka baxayaan marka aad soo socon tuubooyinka?
lama yaqaan ama Addis Ababa kasoo baxeen.
Hay.
Marka nimankan dhaqankoodu waa niman lala yaabay. Waxaa waaye Soomaalidana waa la iska ugaarsadaa. Nin baa la dilaa ama Itoobiyana wax dilay ama waxa qofa gabaraa la dilay, qof ka hadlaysa male, meeshaasa loogu yaaca, lagama sii tixraacayo, tixraac yaa dilay iyo see ku dhacday, xaafadda lagu dilay, baaritaan iyo dabagal midna ma jirto. Marka dowlad deegaanka waxa waaye waa iska layskaga noolaadaa, dadku waxa waaye waa iska nool yihiin Ilaahay, laakiin inta badan culays wuu ka leexiyey. Marmarkay wax dhacaanna cid ay u dabagalaan ma loo iska aamusaa, sababta qof ay u sheegan karaana ma leh, qof wax u samaynayna ma leh, qof wax u qaban karana ma leh.
Qof wax u qaban karana male.
Marka Itoobiyaankan ku soo batay magaalada Jigjiga, waxaa dhici doonto haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo waqti Soomaalida ay maxaa leeyahay Jigjiga ku yaraato oo Itoobiyaanku saddex meelood markii la yidhahdo hal meel Soomaalida noqdaan, laba meeloodna Etoobiyaan noqdaan. Waa wax Jibuuti hadda waa laga hortegi karaa, laakiin aawo dee dadka hortegi lahaa aawo?
Laakiin waa laga hortegi karaa hadda, soo maha?
Dee ninka Mustafa Cagjaraa joogo, Itoobiyaanku waxba ma arko. Magaalada Soomaalida waa la xiraa maalinta Amxaarada iyo Oromada ay dabaaldegayaan, magaaladana loo xiraaba, ayagaa qabsanaya magaalada.
Caasimadana waa la xidhaa.
Caasimadda dhan dukum daakum laga wax kaloo Soomaaliya nucsan karaba wixii Amxaar iyo balaayo tima qaawneed iyo qashin unaa soo yaacay iyo hidahooda iyo dhaqankooda iyo muusikadooda soo baxay. Taas marka waxay kutusinaysaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay markaasi ay caasimadina u tahay, haddana sidii looga soo saaray Diri Dhabo kale in looga saara la rabo. Midda kaloo meesha taal waxay tahay Soomaalida dhulkeeda dhan basaasina lagu diray.
Basaasin baa yaacaysa.
Ayaa Jabuuti loo diray, ha Jabuuti loo diray, Puntland loo diray, Somaliland loo diray, Koonfurta loo diray, meel kasto waxaa loo diray, Koonfur Galbeed loo diray, Jubbaland loo diray.
Nimanku waa Israa'iiliyiin.
Dad waxaa iska yaacaya adiga oo aad u malaysa masaakiin oo haddana sirdoonno ah. Soomaaliya hadda waxaa lagu leeyahay ilaa dhowr boqol oo kun oo waxaa ku jira basaasiin ah.
Oo dhex yaacaya oo masaakiin toogsanaya iska dhigay.
Ha had wax toogsana iyo wax iyo iska ebra iyo wax masaakiin iska dhigay. Ninaa lagu qabto Guriceel, markaas la hadli waay, war qabiilkee tahay, war haddee wax kasta markii sida loo waxayna hal waa fiicanta, waa fiicana, cunto ma rabtaa? Ma rabo.
Maxaa loo garaaci waayay?
Cunto ma rabtaa? Ma rabiyo. Wax marka qabiilkiisa wuxuu yahay uu sheegi waay, ninkaas madax u duuban yahay iska socda buraashada biyaha ku wato.
Waana Ethiopian.
Waa Ethiopian. Marka dambe xabsiga hal dhigaa layidhi, isagaa sheegi doonay. Marka dadkaas reer Galmudug waaba mogtahay ishoodu waa koraysaa. Waxaa la rabaa dadkan iska socdo ee iska yaacay in maxaa la yidhahdaa la ugaarsado, la dhaho xageed ka imaadeen, maxaad aheedeen, dhulkan midinkaa iskale, dabagal lagu sameeyo. Laakiin dad iska dhex degan oo ku maamulanayo waxba aadan ka qaban karin. Soomaalida ilaah u maqanaa dhihi lahaa, waxba kale kama hadli karna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Ibraahim Dheere ayaa sheegay in miisaaniyadda deegaanka aan lagu tagrafalay laguna ciyaaray, gebi ahaana ayna jirin wax miisaaniyad ah oo maaragtay waddo saxa lagu bixiyo, dhaqaalaha deegaanka soo galan uu yahay mid shacabka deegaanka Soomaalida ku filan kara haddii si Ilaahay ka cabsi ah loo maamulayo. Wuxuuna yiri 40 billions lacagta deegaanka soo gasha ah qof kasta oo deegaanka uu fiqri jabin lahaa, laakiin waxay ku dhacdaa shakhsiyaad yar oo madaxtooyada jooga ayaa lacagtaasi jeebadooda ku dhacdaa. Midaasuna weli ayna ka jawaabin deegaanka Soomaalida, maadaama uu ninkan hadlay uu yahay nin ahaa madaxa guddoomiyaha xisbiga ee FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka Soomaaliya haddaan aadno, siyaasadda Soomaaliya weli way taagan tahay, xaaladeedana ee fari kama qodno. Madaxweynaha Soomaaliya maalmaha xorriyadda hadalladiisu way ka duwan yihiin kuwii hore. Xasan wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya dib u midan kara diyaar baano, xataa kursigayga xilka madaxweynaha noqote. Waxaad moodaa Xasan inuu hadda kusoo noqday meel uu waa hore ka leexday. Bal Gooni waan weydiinaya, Gooni, Xasan Sheekh Maxamuud kula muuqataa hadalladan dabacsan ee uu hadda bilaabay?
Horta shidow Somaliland arrintoodu aad uga hadlay, wuxuuna yidhahday Somaliland inay miiskooda hadal kusoo laabtaan, midnimada Soomaaliya loo ogol yahay, dhibaatadana iska daa, wixii dhibaato loo geystana laga dhaqi doono.
Hay.
Xitaa wuxuu yidhi hadday xilkeena ku qasban tahay oo annaga maanta inaan xilka degna ku qasban tahay, waan u bedelaynaa, yidhi waa u ogolnaa xilkeena ku wareejino. Marka Cirro inuu maanta intoo baxo Muqdisho ka dego, Xasan Sheekh bedelaa fiicnaa lahayd oo la yidhahdo war Xasan Sheekhow, maadaama hadalkaasa ka dhawaajisay, Cirro madaxweynaha Soomaaliya ka dhig.
Hay. Dee Cirro mu ka faa'iidaysta arrintaas fursaddaasi?
Cirro wuu ka faa'iidaysta. Hadda ka hor dee waxaa la yidhi mar ee dhacday waqtigii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in maxaa la yidhahda la wareejiyo xilka oo Somaliland lasoo celiyo ayaa la isku dayay, way ogolaadeen labadooda xilka inay ka degaan, Somaliland la siiyo madaxweyne.
Hay.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle yidhi iska ilaali arrintan, shirqool waaye. Isla markii waa booday.
Ma iyaga iyagu yidhi waa shirqol nila dhigay?
Kuwa Somaliland uu ku yidhi shirqool waa arrintan, iska ilaaliya.
Hadda marka Ethiopia marka Muuse arrintaas oo looga diiday, isla markii waa too baxay oo MU soo saxay soo mogi wadahadalka Soomaaliya Somaliland ahayd markii wax la waxinaya. Marka arrintaas markay dhacdo, isla markiiba dhibaata ka imaanayso. Waxaa loo baahan yahay marka hadda inaa hadalka Xasan Sheekh oo sheegay horeyna Farmaajo u yiri, haddana Xasan Sheekh ayaa yiri, haddii ay Soomaalinimada rabaan, ay doonayaan xil ay rabaan oo Soomaali inay hogaamiyaan rabaan, waa loo dirayaa. Laakiin hadday ku dhahaan anagu ma rabna Ethiopia rabnaa, Soomaaliya waa cadowgeena, Israa'iil iyo Soomaaliya waxaana xiga Israa'iil, hadday ku dhahaan kawar waxba kama qaban kartid. Dadkaas marka meeshaas joogo filim baa lagu shubay, filimkaasna waxaa ka daadi kara dadka ku shubay ilaa 7 nin 8 nin waa wax dhan oo wax ku shubaya oo odayaal 80 jir ah, hal nin oo 80 ka yar kuma jiro. Faysal Cali Waraab Ismaaciil Macalin waa 80 jir, Muuse Biixi waa 80 jir, Nuux Taan waa 80 jir, ninkaa la yidhaahdo maxaa la lahaa Ciro waa 70 jir.
Daciro.
Raggan kale waa iska waxaa waaye waa intaas kasii wada weyn.
Hay.
Marka odayaashii 80 jirada xataa waxay ahaayeen xilal oo way shaqeeyaan. Salaamaangaal ninka la leeyahay waa 100 jir, 100 sano waay yaa marka.
100 sano gaaray.
Ha, 100 sano gaaray Salaamaangaal, waa hadda la yahay Soomaaliya.
Hay.
Marka dadkaas meesha jooga waayeelada ah, dadka ku qaraabto. Nin dhalinyaro waxaa xilal ma arkaysid, nin dhalinyaro madaxweyne u tartama ma arkaysid. 70 markaa gaartaa madax u tartamaysa, maxaa la yidhahdaa? Haddana Xasan Sheekh waa retire oo 70 sano hadda galaya, 69 u jira. Waa retire mar dhow kadib, sanad ama 2 sano kadib shaqadu ka istaagaa. Dadkaana markii shaqada laga fariisan lahaa ee ayaga bilaabaanba. Marka Somaliland waxa meel u socota lama garanayo. Hadda waxay leeyihiin anaga aqoonsi aan doonaynaa, 35 dal oo Qaramada Midoobay ku jiro ayaan aqoonsado, Cabdiraxmaan Cere sheegaya. Waxyaabaha la yaab kale, 35 dal iska dhaafaya, xitaa hal dal oo la yiri waxaa aqoonsanay Somaliland weli lama hayo.
Hay.
Marka aqoonsigan iyo propagandan iyo waxaan baraha bulshada ay gashanayaan wax shaqeynaya. Maalin dhowta waxaa maqlaysay in Maraykanka iyo Ethiopia ay u raadinayaan aqoonsi wax la yidhahdo. Arrintii marka la dabagalo waxaa la yidhi waa wax ay gasheen suuqa. Hadda caawada ugu dambeysay, xaladan ugu dambeysay, waxay dhahayeen maxaa la dhahaa, Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ka fariistay in Somaliland la aqoonsado. So wax la yaab leh maaha. Marka waxaas waxaan isleeyahay waa un waqti lumis. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo dadka qeylaa dhahayay waan u ogolnaa xilka ha ka wareegaan, ha la soo wareegaan, inaysan ka yeeli doonin. Soomaaliyana meel kale u socoto amalena.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.